رمضان يجمعنا، يهدي لنا الحب ويزيدنا قربا ويضمنا بحنان.
رمضان يجمعنا، يهدي لنا الحب ويزيدنا قربا ويضمنا بحنان.
رمضان يحيينا ليعيدنا للنور ولأمسيات الدور ولذكريات زمان. رمضان يحيينا.
رمضان يجمعنا، يهدي لنا الحب ويزيد.
Furqaan Company Washington, 114% waa mahadsan tahay. Waxaana sii soo haysanaa ajir xasana Allah kaa siiyo, maasha Allah, ajir xasana Allah kusoo haysana. Waxaa noo waa mahadsan tahay, 114% waa mahadsan tahay.
Furqaan Company, waxaadna soo dhiibteen waa noo yimideen. Khayrna Allah idin siiyo, cadowgiina Allah qabta. Waana soo gaaray. Khayr Allah idin siiyo, cadowgiina Allah qabta. Intaan Allah idinka xijaab, anuka Allah noo daawe.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان الكريم. Anigoo magacayga Maxamed Qaasin Axmed, una fadhiyo Alfurqaan Foundation of Washington, magaalada Muqdisho. Wayna ku mahadsan yihiin walaalahayna Alfurqaan Foundation of Washington oo soo dhiibtay sadaqo 30 qoys, 30 qoys. Qoys walbana waxaan gaarsiinay bur, bariis, sokor, timir iyo saliid cadey. Waalidiinta Alfurqaan Foundation of Washington, Ilaahay ajri xasanaad Allah siiyo. Walaalahooda masaakiinta inay caawiyaan waan ugu mahad celinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waxaa idinku salaamay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdifataax Cali. Macadkeena Alfurqaan Academy wuxuu inoo hayay sanadkiisi labaad barnaamij afurin ah uu ku afurinaya muslimiinta ku nool Maraykanka, khaasatan Seattle, Washington iyo dalkeenii hooye oo Soomaaliya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. رمضان مبارك وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Walaalayaal, waxaan awalan u mahad celinaa Allah subxaana wa tacaala. Waxaan ku sugannahay macadka Alfurqaan Academy, insha Allah tacaala. Waxaan la soconnaa markay dhacday xaaladaha coronavirus iyo masaa'ibta cudurku ka dhacay, macadka Alfurqaan iyo hay-adda Alfurqaan Foundation oo iska kaashanayo, waxaan Ilaahay fadligiisa Ilaahayna waafajiyey in aan communitygeenii program afurin aan u sameyno, insha Allah tacaala, magaalada Seattle, Washington. Waxaan bilownay afurkaas 1dii bishii ilaa insha Allah tacaala maanta ayuu noo soo gabagaboobay. Waxaan ku afurinay dadka walaalaha shaqa la-aanta ku dhacday, dadka Uber ka shaqeynayay macadka iyo qaar badan ka imaanayeen drive through to go ay ka qaadanayeen. Waxaan kaloo sameynayna, Ilaahna waafajiyey, inaan walaalaha ka shaqeynaya meesha meelaha maqaayadaha hortooda ama communitiyada ama Uber xaruntiisa inaan geynay, aan gey galab kastaan gey jirna ifdaarkii. Bifadli illaahi ummad badan ayaa ku afurtay. Waxaan kaloo programka Alfurqaan ifdaarka iyo hay-adda Alfurqaan Foundation iska kaashadeen inaan 30 qoys, dad agoon ah iyo dad barakacyaal ah iyo dad aad iyo aad u dhiban xagga dhaqaale ahaan, inaan afurkaasna la sheergaraynay, insha Allah, bifadli illaahi wa bixamdih. Waxaana taas ay ku dhacday communitiga ay ugu horeeyaan walaalaha communitiga Seattle, Washington. Waxaa kaloo number one ka ahay waalidiinta Alfurqaan. Dhaqaalahaas iyo ifdaarkaasna bifadli illaahi wabixamdihi Ilaahay waxaan ugu weydiinaynaa in uu wajazaahum Allahu khayran.
Qofkii nabigana wuxuuna amrayaa qofkii qof nafaraya, qofkii qof afuriya, in uu helayo qofkaas uu afuriyey ajarkiisa, ajarkiisana aanan laga nusqaaminaynin. Marka awalan waxaan u mahad celinayaa waalidiinta iyo macadka Alfurqaan iyo dhammaan communitygii kasoo qayb qaatay barnaamijkaas. Waana communityga Ramadaanku, maadaama xaalado duruufyaha waddankeena ka jirto, meeshaan ku noolnahay Maraykankana dad badan ay arrimaha dhaqaale xumo iyo shaqadii ay dad badan ay lose gareeyeen. Marka in communityga is caawiyo, taasna waxayna baraysaa tacaawunka iyo takaafulka, in ummaddii isku naxariisato, in waddankeena dadka dhibaataysan intii aan awoodi karno, 30 qof iyo ka badanba in haddii la afuriyo, falilahi alxamdu. Marka waxaan u mahad celinayaa walaalihii ka qayb qaatay maalkoodii. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, jazaahum Allahu khayran, walaalihii programkaas sida volunteerka noola shaqaynayay 30-ka beri, ha noqoto wadankii, ha noqoto inta aan ifdaarka ku sameynaynay macadka. Taasna waa wax communityga ka yimaaday, communitygana aan waqti iyo aan khidme aan sameynayna ayay tahay. Marka insha Allahu tacaala, si aan Ilaahay noogu naxariisto, waa inaan isku naxariisanaa markii xaaladaha adag iyo duruufta ay jirto, in si aan naxariista Ilaahay ku helno. Jazaahum Allahu khayran وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، وكل عام وأنتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.